Qaar ka mid ah salaadiinta, cuqaasha iyo ugaasyada beesha Akishe ayaa hambalyo duco u diray madaxweynaha la doortay, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Sidoo kale waxay sheegeen inay cadaalad ka filayaan madaxweynaha cusub ee Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Intaa dhammaantiin baad baan idin salaamayaa. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaheena cusub, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa kaloo aan isagana sagootinaynaa madaxweyneheenii hore ee tegey. Waxaan leeyahay madaxweynaha cusubna, madaxweyne, Ilaahay kuu fudaydiyo xilka. Kolley annagu haddaanu nahay beesha Akisho, maanaanu kala hadhin, caruur, waayeel, dumar, cuqaal, kulli oonu garab taagnayn, waananu magaranaysaay guusha annaguna dhankayaga ka wadnay. Marka waxaan leeyahay hambalyo madaxweynaha cusub, hambalyo, Ilaahay kuu fudaydiyo xilkaa lagu doortay, Ilaahayna ha kaa dhigo madaxweynihii cadaalad sameeya una sameeya dhammaan bulshada Somaliland. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa madaxweynaha.
Ilaaha ina soo makansiiyey inaynu nabadqab isugu nimaadno, nabadqab ku codayno, nabadqab Somaliland oo dhani hambalyo ku gaadho. Ilaahaas aynu mahadnaqaynaa. Intaa waxaa ii raaca inaan iyagana u mahadnaqo komishinka doorashooyinka qaranka ee sidii la filayey iyo si ka badanba u shaqeeyay habeen iyo maalinba, ee guushaa maanta la gaadhay iyagoo ay kowga ka yihiin, iyagana waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan ee iyaguna hawshaa la dabaashay, iyagana waan u mahadnaqaynaa. Intaa kadib, dulucda ujeeddada shirka iyagan jaraa'id wuxuunbuu yahay inaanu u hambalyayno madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali, oo aanu leenahay waan idinku hambalyaynaynaa guusha taariikhiga ah ee aan hore Somaliland uga dhicin, codka intaa leeg cid ku soo baxday, waan idinku hambalyaynaynaa. Dardaaran odayaashii iga horreeyaa dhameeyey, horena waan u dardaaranay madaxweynaha, codka iyaguna hore wuu u gaadhay, gacantayada iyo fartayaduna hore way u gaadhay. Hadda waxaanu ka sugaynaa waa uun inaanu cadaalad helno. Beeshana waxay ka mid ahayd beelihii ku dulmanaa marka saaxadda siyaasadda la eego Jamhuuriyadda Somaliland 7dii sane u dambeeyey. Waxaanu kaa filaynaa wixii aynu ku ballannay iyo wax ka badan inay kaa helaan beeshani iyo welibana beelaha kale ee dulman ee sidayadan oo kale saaxadda siyaasadda aan ku jirin. Waxaanu kaa filaynaa cadaalad, Somaliland baa cadaalad kaa filaysa. Ilaahay idamkiina waxaan rajaynaynaa inaad ka soo bixi doonto, waana wixii laguu doortay.
Kolley waxaynu maanta iskugu nimid waxa weeyaan uun inayn madaxweynaha cusub u hambalyayno, sidoo kalena u ducayno madaxweynihii horena, isagana insha Allahu aynu isagana laftiisana aynu u ducayno. Kulley hadalka sii badin maayo, dardaarankii salaadiintaa dhammaysay, ducadiina kulley salaadiintaa dhammaysay. Waxaan hambalyaynayaa un kulley madaxweynaha cusub, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo Ambasador Axmed, madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa cusub ay qabteen ha ku asturo. Kolley ummaddu wax badan bay ka filaysaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in madaxdaa cusub ay noqdo madaxdii mideyn lahaa Jamhuuriyadda Somaliland ee ka qayb qaadan lahaa nabadeynteeda iyo horumarkeeda.
Awalan wa qabla kuli shayin, alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle ina soo gaadhsiiyey inagoo ka soo gudubnay ololihii iyo kaambeygii iyo halgankii dheeraa ee muddada soo socday. Maanta waxa uu daaran yahay shirkan jaraa'id ee beelweynta Akishe halkan ku qabanayso duco iyo dardaaran aan la dardaarmayno madaxweynaha cusub ee aan isgarab taagnay, cod iyo cudud waxaan lahayn aan siinay, inaan halkan duco iyo dardaaran uga jeedinno ayay shirkan jaraa'id ee beelweynta Akisho halkan ay maanta ku qabanayso uu daaran yahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, sidii horeba aan kuugu sheegnay, beesha halkan fadhidaa, beelweynta Akisho, waa curadka Soomaaliyeed, waa ducayeelkii Soomaaliyeed, waa curadkii direed, waa curadkii madaxweyne Dir. Waxaan leeyahay Waa beeshii horena kuugu ducaysay, maantana duca iyo dardaaran baa kula garab taagan. Waxaan leenahay madaxweyne, mas-uuliyad culus culus ayaad qaaday. Mas-uuliyadda aada qaaday waa mas-uuliyad aada iyo aada u culus. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa haddaanu nahay beelweynta Akisho in mas-uuliyadda aada qaaday Ilaahay kuu fududeeyo. Wax ku garab galo oo ku taageero mooye wax ku hantaaqa in Ilaahay kaa qabto ayaan aada iyo aad taa kaaga mahadnaqaynaa. Taasi waa ta ducada. Ta dardaaranka waxaan leeyahay, ama anoo ku hadlayo afka beesha Akisho, waxaan leeyahay beeshu waxay ku leedahay madaxweyne ummadda cadaalad iyo eex la'aan ayaa deeqa. Kursi iyo midho loo daadiyaa dadka ma deeqaan, laakiin ummadda waxa deeqda cadaalad iyo garsoor iyo sinaan. Taasaan leenahay kugula dardaarmaynaa bacda duca kadib. Ta kale, waxa kaloon isagana u mahadnaqaynaa madaxweynihii qaranka ee 7da sano dalka soo hogaaminayey ee waxqabadkiisii kolley taariikhdu ay sheegi doonto, ama ha u weynaato ama ha u yaraato. Waxaan leenahay madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqaynaa sida fiican ee qiimaha leh eed u aqbashay natiijadii quruxda badnayd ee uu soo saaray komishinka doorashooyinka qaranku ayaan leeyahay. Taas iyo aad iyo aad bay beesha Akisha kaaga mahadnaqaysaa madaxweyne. Oday qaran baa tahay.
Marka hore horta xafladdeena waxay daaran tahay in aan hambalyeyno madaxweynaha soo baxay aynu codkeena ku soo saarnay. Haddaan nahay beelweynta Akisho ayaan aada iyo aad u hambalyeynayaa. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay kii ku doortay iyo kii aan ku dooranba maanta adigaa madaxweyne u ah. Waxaan gaar usii hambalyeynayaa cuqaasha aada u dadaashay, dhalinyarada baaweynta Akishay aada u dadaashay ee goob kasta iyo meel kastaba taagnaa. Kolley laba qof oo meel naga maraa muhiim aha. Labadii qof meel kasta mara waxna leh inaad erayaan tolkii waa kaa guulaystee, dadku baad la midtiin, xukuumaddana waa idila suganahay soo baxaysaa. Waayo qofka ato xumasta wuu iska jiraa. Waxaa kaloo aan leeyahay madaxweyne, ilaa iyo tii 17kii waanu kula halgamaynay, dadkii halgamaya baan kow ka ahaa. Maanta sanadkan aan ku jirno ee aan guulaysanay, awlaadaan keligii ahaa, tolkay oo dhan baa kusoo dhinac istaagay. Maantana waa adigaa guulaystay. Weligeedna caado waxaa Akisho ah halka ay marto ee ay isku raacdo in ay guulaysato.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha aanan jeclayn ee xilka baneeyey, sidii fiicnayd ee uu hambaliyeeyey baan ku sagootiyeyaa. Nabadgelyo Allaha ku siiyo. Waxaan kaloon hambalyo u dirayaa madaxweynaha dooran ee xisbiga Waddani, guddoomiyaha xisbiga Kaah ayaan hambalyo qalbiga ka soo goday u dirayaa. Hambalyo kadib waxaan leeyahay, waxa weeyaan beesha Akisho waxay kula soo halgantay ilaa doorashadii hore ilaa maanta halgankaaga dhinacaaga ayay taagnayd. Anigu marka aan shaksiyan iska hadlo, waxaan ahay ninkii afarta goobood ee doorashadii hore lagaaga helay ee lafta Faraweyne kuu soo sheegay ee madaxweyne aad tidhi waxa way noo sheegeen ee annaga kharash u weyne aad tidhi baan ahay anigu.
Waxaa kuu caddaynayaa inaan ilaa xilligaa kusoo garab taagnayn oo aanu wakhtiyadaa kula soo nafbaxaynay. Maadaama aanu intaa kula soo nafbaxaynay, dee maanta waanu ku hambalyaynaynaa, guushii waanu haleelnay.
Madaxweyne, waxaanu haddaanu beesha Agshannahay waxaanu kugu soo hambalyaynaynaa alfa mara, 1000 jeer. Intaasi waa iga hambalyadii madaxweynaha. Madaxweynihii hore ee aan tegayna waxaan leenahay, madaxweyne, aada iyo aad baad u mahadsantahay. Adigana waxaan kugu hambalyaynaynaa sidii wanaagsanayd ee aad xilka u wareejisay ee aad qaadatay baan adigana kugu hambalyaynaynaa. Adigana intaasoo kale aanu kuu dirnaa hambalyo oo run naga ah. Intaa markaan ka gudbo, madaxweynaha Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi isaga waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa u qaaday ee culayskaa leh, haddaanu beesha Agshannahay, in Ilaahay u tayasiiro oo u yareeyo oo uu u fududeeyo ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa. Intaasi waa intii ducada. Inta iga dardaarana waxaan leeyahay, madaxweyne, ummadda cadaalad baa deeqda. Haddii Alla yidhaa waxaan kugu dardaaranaa inaad cadaalad u samayso, inaa madaxweynihii walaaleeye ee isu wada keenay ee nabadgelyada inaad noqoto, insha Allahu.
Bacda salaan, kolley tahniyad baynu u nimid halkan maanta iyo guusha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay inaynu inaguna qaybteenna ka dabaaldegno. Runtii guddigii iyo madax dhaqameedkii halkan ka hadlay ayaa hadalka dhameeyey. Runtii kelmaddaan leeyahay waxa weeyaan, marka hore horta waxa mahad leh Ilaahay inoo suuro geliyey doorashadaas ku sidkanayd, nabadgelyo gobol ilaa gobol ay noogu dhammaatay. Mahadda labaad, xisbiyadii aynu u tartamaynay oo ah jagada madaxweynaha iyo jagadii ururkii aynu garab taagnayn ee Kaah oo isaguna soo baxay, labadii tacab aynu gelinay oo labadiiba Ilaahay inagu guuleeyey iyo iyaduna mahad leh. Runtii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland 34-taa sanuu jiray waxaynu kaga jirnay udub dhaxaad iyo tiir dhaxaad xukuumadihii kala dambeeyey ee soo maray. Madaxweynahan oo ah madaxweynihii lixaad ee jamhuuriyaddu ay yeelato loo doorto, waxaanu ka filaynaa waa madaxweynahan ugu tacabka badnayn ilaynu madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi tacabkan tacab la mid aynu gelinay, laakiin ay ku soo dhammaatay 7dii sano waktigii aanu gelinay guuldarro xagga beesheenna. Markhaatina looga ahaa go'aankii inoogu dambeeyey eenu ugu tagnay Gabiley iyo natiijadii inagu shubtay beesha isku raacday dhammaan xisbiga Kulmiye iyo isbeddeldoonka inaynu raacno, isagu ku kasbaday afkiisa, markhaati looga ahaa intii joogtay iyo intaan jooginba. Runtii maanta waxaa guul inoo ah in aynu ku guulaysanay beeshu hadafkii iyo ujeeddadii ay 90% isku raacday oo ahaa in aynu la soo baxno madaxweyne iyo xisbi aynu inagu muruqeyniyo maalkeena gelinay. Runtii waxaan ku qoslaa ugaaska oo maalintii ayaan waxaan iskugu nimid Wajaale, isaga oo weligii malaha aan qaad qaadin oo intuu qaad qaaday gaadhigii kala garan waayo, gaadhigii 160 ku kaxeeyey. Waar ugaas waa sidee? Dee waxaan ku gaadhi ku socdaa ma garanaya buuhi, mala qaadkaa yeeryanaya buuhi, waa sidii dameerahe. Marka horta nin aan inteennaasi aan hawshaas u ordaynin ma jirin. Runtii madax dhaqameedkeenna, salaadiinteenna iyo cuqaasheennu aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Raggan waa jireen qof qof iska cararay oo waxaa la fulow guul kuu dhaweyde, laakiin waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madax dhaqameedkeenna oo intaynu hawshaas ku jirnay u dib jiray, u taagnaa. Waxaa kaloo iyadana kusoo gabagabaynaya hambalyada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Doctor Maxamed Cali madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa kaloo isagana u mahad celinaynaa guddoomiyaasha labadii xisbi aynu taliya tacab gelinay. Runtii labada xisbi waxaa halkaa fadhi kaadiriin ka tirsan labadaba oonu aad ugu mahadnaqayno oo iyaguna tacab xoog la geliyey muddadii ay u cararayeen labada dhinacba, hadday Kaa noqoto iyo hadday noqoto Waddani.
Waxaa iyaguna dhalinyartii lagu xidhxidhay baa halkan fadhido oo dee waxaan umalaynaya Dool waa ninkii ugu dambeeyey ee qarankan u soo cabay liinta ee lasoo xukuumaddii madaxweyne Biixi ay soo dhaafisay. Isagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hablaheenna intaaba iyaguna hiilyaho nala garab taagnaa.
Madaxweynihii hore waxba namuu siin, xataa namuu xasuusan. Ballan baanu lahayn markii la dooranayey, ballan baanu wada gallay, ballantii totally wuu nooga baxay annaga. Waxa weeye madaxweyne, waxaanu kaa filanaynaa, annagu aad baan u cabanaynaa, cabashadeedu way sarraysaa, aad bay u sarraysaa, inaad aad noo dhegaysataan jecel lahay. Waxa weeye dee ragga cadaalad baa deeqdaa la yidhi. Waxa weeye waxay beelaha kale helaan inaanu ka badsanno mooye doorka yaanaan ka yaraysanin madaxweyne, waayo annagu tii hore waanu ka qabtanin, hadday shaqaalo tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday kuraas tahay, waxa baanu ka qatanayn. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu kaa codsanaynaa inaad il gaara annaga nagu eegto, il gaara beesha Akisho, inaad il gaara madaxweyne ku eegto. Kelmadda waanu ku celcelinaa mar labaad iyo mar saddexaadba.